Waxaan kaaga soo warmi doonaa warbixin aan ugu magacdaray tijaabo guulaysatay. 10 sano ka hor, habfikirka dhallinyarada sida uu ahaa maanta waa uu ka wanaagsan yahay. Waxa ay dhallinyaradu samaynayaan ictiraaqa wax aan horey loo arkay. Waa hal abuur guulaystay oo ay maanta midhihiisa qayb ka mida guranayso. Waxay kasoo gudubtay caqabada waaweyn, iyadoo iftiinka u daartay qof kasta oo leh aragti fog.
Shaqadan waxay ugu dhalatay anigoo arday ah.
Magaceeda oo buuxa waa Nasteexo Geedi Cabdi, waana aasaasaha xarunta dharka lagu meero ee Nalka Laundry Center. Waxaan ugu horeyn weydiiyey waxa ku dhaliyey inay bilowdo hawshan.
Shaqadan waxay ugu dhalatay anigoo arday ah. Waxaan dhigtaa jaamacadaha dalka ku yaala kamid ah, jaamacaddaas oo ah Jaamacadda Soomaaliya UNISA. Waxay igu dhalatay anigoo semester 3 ah in aan fikraddan abuuri karo kana shaqaysiin kara. Waxaan shaqadii hirgashay anigoo last semester ah. Marka waan ku faraxsanahay inaan fikrad cusub la imaado dalka Soomaaliya.
Nasteexo ayaa tilmaamtay shaqadan ay u furi doonto wadiiqooyin kale, maadaama wax walba ay buddiga u yihiin in la hirgeliyo. Waatan iyadoo mar kale sharaxaysa waxyaabaha ay qabato.
Shaqadan waa dry cleaning. Waxaan sameynaa dharka. Waxaan sameynaa suudadka, dharka caadiga ah. Waxaan ku sameynaa sida ay dry cleaning kale wuu ku yaalaa wadanka, laakiin siday u sameeyaan si ka duwan u sameynaa, taasoo ah qofka in aan xaafadeeda ugu tagno, goobteeda ganacsiga oo kale ugu tagno, aan kasoo qaadno dharka. Waxaan kaloo sameynaa free delivery. Qofka wax oo dare oo free delivery oo laga qaadayo ma jiro, oo free oo u yahay. Intaasaa kusoo kordhinay.
Iyadoo inta badan magaalada aysan ku yareen xarumaha shaqadan qabta, ayaan weydiiyey waxa ay kaga duwan tahay.
Waxay uga duwan tahay qofka highga iyo qofka lowga ah inay same u tahay, ay intoodaba keensan karaan baahida ay dharka ay u qabaan in loo habeeyo, loo sameeyo feeradoo kale, suudadkoo kale in la buufiyo, dry cleaning lagu sameeyo, dharka caadiga oo sidoo kale ayakan dry cleaning lagu sameeyo, asigoo hadda inuu qofka suuqa kasoo gaday camal eh oo sijilan in loo geynayo qofka goobta walba uu ku sugan yahay.
Marka loo eego waddamada barwaaqa sooranka, waxaa jira halbeegyo loo fiiriyo fursadaha shaqada iyo hal abuurka shakhsiyadeed, waxaana qofka taasi u sahlaysaa inuu soo bandhigo hibada hal abuur ee uu leeyahay.
Sax waayo. Horta aniga horta ahaan aadan ugu faraxsanahay inaan goob ganacsi abuurto anigoo qof dhalinyaro ah, wadankana meel aan uga bixin aan kusoo koray. Dadka markay i weydiiyaan, waxaan dhahaa qof walba ayaday ragnimadeeda iyo wax soo saarkeeda ay ku xiran tahay. Anigoo dumar ah, arday ah, waa ku faraxsanahay in aan wadanka wax kusoo kordhiyo, aan la imaado fikrad cusub.
Haddaba hamiga Nasteexo Geedi kuma eka halkan, waxaana mustaqbalka ay ku rajo weyn tahay inay ballaariso xarunteeda oo ay geyso taaka kasta oo ka mid a dhulka Soomaalida.
Aragtida dhow aan leeyahay waxay tahay inaan ganacsatada wadanka aan ka mid noqdo, goobteyda shaqadani aan ballaariyo, laamo badan u sameeyo, goboladoo kale inaan geeyo, Hargeysa oo kale inaan geeyo. Marka fikrad aada u dheer aan leeyahay, aad mustaqbal ifaayo, aada u qurux badan aan leeyahay.
Ubaxa dalka oo ah dhalinyarada Soomaalida ayay la wadaagaysaa dardaaran ku aadan in qof walba maankiisa uu maalo si ay ula yimaadaan hal abuuro ganacsi oo guulaystay.
Dardaaranka aan u soo jeedinayo waxay tahay bulshada Soomaaliyeed in wadanka shaqo taalo, only oo rabo bis in qofka maskaxdeeda ay ka shaqaysiiso, fikrad cusubna ay la imaato. Mar walba aa fikrad cusub la imaato, waxaad helaysaa bulsho fara badan oo ku dhiirigeliyo. Dadkeena Soomaaliyeedna waxaa u badannahay inaan dadka garab istaagno ama aan dhiirigelino ama aan waxqabad ah u sameyno. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada, wadankaa shaqo taalaay, shaqada kala soo baxa wadanka, si walba aa kala soo bixi kartiin.
Guushu waxay kasoo bilaabataa meel hoose, iyadoo hadba dabaqad ku gudbinaysa. Sheekada warbixintan ayaan ka baran doonaa.